Ragga Sheekh Shaakir hala soo celiyo. Nimankaasoo Shabaab waa la dagaaleen. Sacadow, ma ogaateen? Sacadow, ma ogaateen nabadda aad ku joogteen gobolka Mudug iyo Galgaduud inay ahayd dhiigga shuhadada wiilasha Cayr iyo Dir ee iyo Ahlu Sunno ee Dhuusamareeb joogay? Wixii raba ha laga sheego. Horta ma ogaateen maanta inaan Guriceer iyo Dhuusamareeb dhex mari karin? Ma ogaateen maanta inay Wasil iyo Hobyo iyo Gaalkacyo kala go-anta? Ma ogaateen? Shalay Sheekh Shaakir aa ka sheegayseen ha, laakiin ma ogaateen Sheekh Shaakir culaysku idinka hayay wiilasha Sufo a sheeg magaca Sufo u bixiseen, culayska idinka hayeen horta ma dareenteen? Wuxuu yidhi soo celiya duqii ducanow dara kuwaan weyn la diloodeene. Waxaa weeye soo celiya Sheekh Shaakir ama madaxweyne kale aana dooranno, Sheekh Shaakirna aan u yeerno, ciidamada iyo hagaajintoodana ha loo xisa Al-Shabaab la dagaalankiisa. Mascuud iyo raggaa odayaasha ah laisku daro, aan degaan ahaan isaga sifayno Shabaab oo qabiilada ciidan ha laga qoro, weliba ciidan Ahlu Sunna ah oo caqiide ahaan aaminsan inay janno ku gelayaan nimanka khawaarijta la dagaalkooda ha la waxeeyo. Axmed Qoorqoorna yousa idin dowladayn. Axmed Qoorqoor waa fashilmay. Waxa uu maanta ku nool yahay waa canshuurtii Gaalkacyo laga qaadayay oo isaga guryo ku dhisanayo, oo Istanbul looga dhisanayo, oo shirkada siisanayo, oo Xamar guryo dhistay oo ku raaxaysanayo. Waxaagii ayaa ku raaxaysanaya, waxna kuguma soo kordhin. Haddii qabiil Sac la yidhahdana, wasiirka amniga yaa maqlay magaciisa? Yaa ka amar qaata? Maalin hore dagaalkii dhacay Bacaad Weyn, nin Mareexaan ahoo qaybta koowaad taliya oo sanka la yidhaahdo ayaa ciidankan ka baxay, ka cararaya isa Cabdiqaydi Fiqi laqaba gaar Fiqi ama hal amar ma bixi karo. Nabad sugid ma hoos timaado, Gorgor ma hoos yimaado, Haram Cad ma hoos timaado, boliis ma hoos yimaado, military ma hoos yimaado, Daraawiish ma hoos yimaado. Muxuu wasiir amni ka yahay? Fahamsiye. Cabdiqaydidaa soo hadlay, Fiqi la soo hadlay Qoorqoor laga amar qaadan mayo meeshaan, wax amar iga qaadanaya ma isagu maya, amarka way ku qasban yihiin, amarka bixi uu leeyahay Qoorqoor. Qolkiisa ku jira hoteelka Gaalkacyo, gurigiisa ku jira. Amarka bixi, adaa odaygii meesha kaabidil kaabe, yaa generaalka meelo jooga amarka kala qaadan kara, adiga hogaami. Maya, layga qaadan ma lay dhegeysma. Ninkaa Mareexaan ee qaybta koowaad ma Cabdiqaydi dhegeysanaya? Soo u dhegeysana? Dhegeysan maayo. Wiilashan Gorgor maa Cabdiqaydi dhegeysanaya? Dhegeysan maayaan. Cabdi dagaalka Shabaab isaga waa ka dhab. Maalin hore markii ciidankii qaybta koowaad le orda ay yaaceen, Daraawiishtii yaacday, wixii yaaceen, Gorgor yaacday, isaga istaafkiisa la dagaal Shabaab meesha ka uu ama dhinto ama nimanka iska celiya nimayahow barbar rabee waa dhaqaaqi waayo. Waa nin geesnimaas wuxuu ku leeyahay dhibcuu ku leeyahay, waa la dagaalay. Laakiin Axmed Qorqor adigaa laga amar qaadanaa, kaabadil kaabe, amarkaaga yaa ka amar qaadanaa? Cabdiqaydi aw Axmed Cali Fiqi meesha uu xakumo iyo wasaaradda amniga Galmudug ee uu wasiir ka yahay hala tusiyo ma leh. Haye, qabiilka Sacadow, waxa aad sheeganaysaan ee Axmed Qoorqoor ka haystaan wasiirka amniga ah, wasiirka amniga waxaa ugu taliyaaba amarkiisa wax ka shaqeeya. Haye, waxa aad haysataan ood sheegaysiin wasiirka amnigase shaqada qabta ma inay wiil Sacada soo qoro oo qarax lagu laayo maalinba jiid geeyaa? Haye, wasiirka warfaafinta haystaan sooma Sacadow? Waa wasiirka labada Qorqor idin siiye. Wasiirka warfaafinta wuxuu qabtaa baabuurka uu haystay niman baa Cumar Shide iyo Maxamed Calool Geel iyo yaa nin reer Helolaa yidhi baabuurka Qorqor togeen, baabuurku ninkan wasiirka wato ee reer Macaale ka qaado, ninka reer Helula sii, ninka reer Helula laga sii baabuurka. Wuu lugeeyaa, Dhuusamuree lugeeyaa, tum tum tum. Waa wasiirka warfaafinta, idaacad ma leh. Wasiirka warfaafinta idaacad ma haysto. Haye, wasiirka warfaafinta TV ma leh. Wasiirka warfaafinta hadal lama yidhaahdo oo ma sheego wixii ka dhaca Galmudug, looma ogola. Wasiirka warfaafinta wax ka soo baxayo madaxtooyada Qoorqoor ma sheegi karo. What the hell, wasiirka warfaafinta ka sheekeynaysa? Waxaas awood qaybsi ma aha, waxaas awood qaybsi ma aha. Gobolkii Saacad deganaayeen ay ku matalayeen Galmudug ee Mudug, inkastay Galmudug wax ka degaan, wax ay haystaan male. Madaxweyne ku-xigeen walaa madaxweyne walaa guddoomiye baarlamaan walaa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan walaa guddoomiye maxkamadeed walaa wasaaradda maaliyadeed, wax ay macno ay leeyihiin oo ay haystaan male. Guddoomiyihii gobolka ee Mudug Isxal tolka uu ka dhashay reer Jarafa baawur geda, waa Mudug oo dhan guddoomiyaheedii tolkiisaa gaari u geda, shidaalkana tolkiisaa ugu shubo. Bisha markay dhammaato $200 ilaa guddoomiyihii gobolka Mudug taa cashuurta lagama siiyo. Maayarkii Gaalkacyaa la doortay Cabdiraxmaan Sheekh Xasanna maamulkii Galmudug hal baabuur oo beled buruuf oo ku socda waa ugudi waayey.
Mushaarna ha sheegin, walaa agaasimayaal, walaa maayar ku-xigeen, walaa maayar. Waxay Gaalkacyo golo degaan loo dhisay, qof wax la siiya, shilin la siiya ma jirto. Tolkooda waxay ka helaan iyo waxay shaxad ku helaan ay ku nool yihiin. Lacagtii Galmudug iyo Mudug iyo Galgaduud iyo dhul sac laga soo qaadana, Farxaan Cali gabanilwalgaclo hay ka hadlaydo, gablo tanna hay ka hadlaydo, aryaa tanna hay ka hadlaydo, walgaclo aryaa tanna hay ka hadlaydo. Wixii soo aruursanaa Axmed Qoorqoor hayo oday wax kale intaan ka soo qaaday ciddi cashuurtina la saaraya waa yaabanta. Axmed Qoorqoor wiilka Aydidow yiri markii tartanka uu galaayay, waxaan ka dhigaa guddoomiyaha gobol degmada Hobyo, maayarka aan ka dhigaa oo golaha deegaankaan ka dhisaa Hobyo. Waa kaas intuu nool yahay, waa kaas intuu joogo oo Galmudug madaxweynean ka ahliya Axmed Qoorqoor. Sacadow car waa kaase ha ogolaado in golaha deegaanka Hobyo la dhiso. Car ha ogolaado Axmed Qoorqoor. Ma ogolo. No, been been hawaas been baa lagu sheegayaa. Ma ogola Caydiid ballantow qaadan, waa kaas ballanku been. Car waa kaas intuu joogo Axmed Qoorqoor ha ogolaado shirkadaan haynaa. Car waa kaas ha ogolaado inaan dekadda Hobyo furno. Been ma ogola. Shirkaddii guddiga Baraarug ee soo dejinaya baabuurtana canshuurtii ku qaaliyey, canshuurtii ayuu ku qaaliyey. Dagaalka uu ku jira waa kaas. Car car waa kaa shal ninkii jidka taagnaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf u taagnaa ee yidhi cadaa soo mari kartid uu ahaa, istaafkiisa laayay, Axmed Baasta lacagta siinaayey. Madaxweynimadii Galmudug ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo nin Sacad oo codadka Sacad oo 80 jira ninkii u diidow ahaa Axmed Qorqore. Isaga ninkii la tartama Odwaaye Cabdidheerow ahaa ee yidhi madaxweynaha Galmudugan xoog ku ah ee dhiigga loo daadiyey ee raggii Cayr ee u dhashay Dhuusamareeb dartiis ay maanta dibadjoog u yihiin. Car waa kaase kursi muuqda Cayr iyo Sacad ha siiyo. Ma ogola, sababtoo ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ma ogola in Sacad wax la siiyo ay wax noqdaan oo kursi ay maamulka Galmudug awood ku yeeshaan. Ma ogola in mataqaanaa Cayr ay meesha kursi fiican ama wasiirka maaliyadda ama wasaaradda arrimaha gudaha xaq u lahaayeen oo kale in la siiyo. Lama ogola. Waxbarashada iyo alle wax bal waa kaas beesha Waceesle ee inta aad aragtay ee degma leh kule ee Galmudug. Car waa kaas Axmed Qoorqoor waxa sii wax sii maa. Shiiqaal waa kaas waxa sii maa, sababtoo xagga meeshu qolada u shaqeeyo Fahad iyo Farmaajo waxaas ma ogola. Marka hadda neef dhintay, hal geelahoo dhimatay oo caana ka dhowrayaa inuu ka liso Axmed Qoorqoor. Annaguna hashaas irmaa, hashaas dhimatay ninka caanaha ka sugaya, caana ka sugaynaa inuu noo keeno. Axmed Qoorqoor nool ma joogo. Shalay haddii Haramcadi Gorgor lagugu cabsiinayo iyo dowladda Qatar lacag bixisa iyo bashbash, wax uu haya male. Canshuurta lagaa qaadan mooye wax kale uu haya male. Wuxuu kaa qaadana guryo ku dhistee. Intaad damiir isu yeesho, ninkan iska wareejiya. Ninkaani waa iminka waa fashil sagxadda weey, waa fashilma. Wuxuu marayaa halle ii xiro salaama xildhibaan Cabdiraxmaan Ciise Cali Ciise halle ii xirin day. Fiiri, reer Muusaha dhexdoodu kala qaybinaya. Iska daa inuu Habargidir u cadaal fale. Niman la yidhahda Cabdi Siyaad oo nimanka ugu tirada badan reer Muuse ah ee ugu xoogga badan ee Daahir Shidana uu ka dilay ya ee uu kuraasta iyo xilka ka ilaaliyo ayuu dagaal kula jiraa, oo nin xildhibaan oo qoladaasa oo uu kursiga xoog uga qaatay oo nin kale ka geystay ayaa dhaliilay oo yidhi ninkan waa fashilmo oo waddooyinka lama mari karo, Shabaab baan laga mari karin, waxqabadna ma muuqdo. Ninkiina Cali Ciid buu kaga tegey, Cali Ciid ayuu kaga tegay meesha. Isagana Xamar buu iyo Turkiga u dhexeeyaa safar. Saasuu yiri ninkii. Markuu sidaa yidhi wuxuu yidhi halle xiro, xabsigaa la geliye. Marka dambe xaniyaha loo xaniyaha laga taabtay. Aa lagu yiri wari anaga daan reer Cabsiyaadna Qoorqoor waa qaldantahay, ma xiri kartid, soo dah. Waa soo daay. Wiil kaloo reer Faarax Rooble ahoo la yidhaahdo Cali Mahad oo hankoolka Galmudug taqaaniin ayaa sheeka ka sheekeeyey ay reer Mudug leeyihiin. War haddaan reer Mudugnaha kolba Qoorqoorow Gaalkacyo tacsi unbaa u timaadaa, hal mar noo tacsiyey ka soo qaad, annagoo wada dhimanay, kolleyta waa dhiman doonaa oo adaana dayacdee, hal mar noo tacsiyey. Hal wuxuu raadinayaa xiri kara ninkaas, Nairobi ku xiri kara, xagga u wacaya, muxuu u wacaya ka rabaa? Wuxuu yaa unbaa la sheegayaaye, yaa been ka sheegaya Axmed Qoorqoor? Aaway shalay dadkii lahaa Habargidirow midayna, Axmed Cabsalaana u yeeray, mucaaradku siiyey wasiiro? Aaway Sacadkii Afbarwaaqe iyo Budbud ariga ugu qalaayay iyo idaha Idinuu ka dhameeyey caawa sacadkii u balash balash lahay. Maanta ma taga, waa kaasoo joogiya u taga sacado, waa kaas, waa kaas. Car ha baxee, Wisil ha taga ama Bacad Weyne ha taga. Waa kaas Axmed Qorqoore tuutou raadinayaa la eg tuutaha kaniguma filna, mid kale keena. Waa been hawaas, wax ka jira male, meel u socdana male. Waayo dantiisaba ma asaga Shabaab in loo dagaalo. Isaga ujeedkiisa waxaa weeye Shabaab inay Sacad soo biiqiyaan oo ay ka qabsadaan Wasil oo ay Sacad ku mashquulin oo Cayr ku mashquulin. Qorshaha uu Axmed Qoorqoor leeyahay qorshahaas weeye. Wuxuu rabaa Sacad iyo Cayr inuu Shabaab ku afuufo. Haddii la leeyahay Shabaab ha laga xoreeyay Xaradheere, maa Saruur iyo Duduble iyo Mursada laga qoro ciidan? Madaxaanka awood qaybsiga ku jira ma wax laga soo qoro ciidan? Maanta wuxuu bilaabay oo la ah wiilasha Sacad ayaa la rabaa inay Ceelbuur iyo Xarardheere xoreeyaan. Waa micnaha haldoorka saas laga dhigay gam. Laba Shabaab shaki kuma jira inay wada shaqeeyaan. Axmed Qoorqore Shabaab waska warqabaan, sababtoo Axmed Qoorqoore Fahad Yaasiin Farmaajo u shaqeeyaa. Fahad Yaasiin Farmaajo nool lama jiraan, xilli horey xijaabteen, waa la wiiqay. Igaarkii Mursado markuu u yidhi ka aali mayno, inta siidku istaagay, qoriga la istaagay, ayuu Farmaajo dhinta maalintaa. Tabar dambana ma jirto, ma fahamte? Marka waxaa laydinka rabaa intaa iska daysaan nahnahda iyo beenta ya iyo qiyaaliga. Waxaani waa cadow, kursiga ha laga tuuro, itaal ma leh. Nin kaloo Saleebaana noo keena, nin kaloo reer Xaaji Saleebaana oo waxgala keena oo kursiga soo saara. Kan itaal ma leh, rida. Warkana intaa ku jara tolkayow. Habar Gidirow, nin Habar, nin Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan oo weliba qoladiisaa keena oo madaxweyne rasmiga u doortoo saara meesha. Kan been mooye wax kale ma hayo. Waxa loo geeyey mataqaani Axmed Qorqor? Axmed Qorqor waxa loo geeyey mataqaani? Hebelaa ku nacab,